Waa la wasayaa, hooyadood baa la wasaya, waa la gumaynaya. Innaga meydkooda ha soo bata, iska daaye. Maxay nagu soo qoray? Weliba niistuna waa jilicsanta, gacmaha lagu kala xaadhaa, waa lagu gurayaa un bacaadka halkaa unbuu ku qurmay, waraabuu kala baxaya. I don't know, annaga maxaa naga gala? Ha soo wadaan, wallahi may kumakum keenaan. Gebiga buuraha dushooda intaa wala dhashikee loo saaray baa lagu forinayay. Waxa waa iska sida xayawaanka, waa iska yaacaan macala moogta kabaha macala way ka yaacayaan wallahi. Orodkooda wax ka orod dheereey, haraadna waa u dhimanayaan, waayo reerka ay tagaan biyo ka cabi lahaa waa Ciise meeliga uma dhaawac tiraya.
War hadda muu Muu joogsaday hadda? Muu joogsaday mise u socdaa dagaalka ya?
Wuu bilaabanaya dagaalku walaal, waa kii xaq ahaa weeye, lama joojinayo dagaalku, wuu soconaya.
May maqashaa?
May, wuu soconaya, wuu soconaya, wax la joojinaya ma jiro, wuu sii soconaya.
Waan ka dheernahay.
War imanka xeradii Gaarisa yaa haysta? Xeradii Gaarisa ciidanka ma Ciisaa qabsada?
Jabhaddii baa haysata dee.
Jabhadii Ciise.
Xaggii buurtii ka sarraysa baa u yaaceen bale, hubkii macala way kala baxeen meesha.
Maya, xeradii ma kala baxnay inaadeer? Xeradii ma lagala baxay Gaarisa ku taal?
Xerada way ka yaaceen walaal, way ka yaaceen. Waxaa jira magaalada laydinku soo gabano, way ka yaaceen.
Oo kolkaa xeradii Ciisaa ku jira imika miyaa?
Ciisa ku jira xerada. Waxa weeye wixii kayd yaallay, wixii hub yaallay way kala baxsadeen. Waxayna waa la qabsanaya.
Ay kala baxsadeen?
May ka yaaceen xeraday? May ka baxeen?
Kala baxeen.
Cabdi Aw Muuse loo soo diraya.
Hadday ka baqayaan oo kale inay dhacdo dee, soo ma hubka way iska horreysiinayaan.
Haa, sidii Gooja Caddo kale laga shikeeyey, saanadii iyo kaydkii oo dhan baa yaalla maanta.
Halkay geeyeen hubka? Ma guban bay kala dhex baxeen? Ma xagga hore loo joogsado?
Hey, xaggii buurtii sare ula baxeen korde. Meeshu waa wada Ciise. Uu hadduu Ciise kaco meel ay u baxaanba ma jiraba. Xaggan waa Ciise, xaggan waa Ciise, xaggan waa Ciise. Marka dadka goodan bay noo yihiin. Waxa weeye waa maxaabiis iminka laga bilaabo saacadda, waa maxaabiis.
Buurta Ciise ma joogo, xagga shishaa laga joogsado.
Afarta jahaba Ciise ka xiga walaal, meel ay u baxsan karaan ma jiro.
Kolkaa ma hubkooga ma baraxa ula baxeen?
War bal anigu waxaad hubkii unbay la baxeen malehe. War waxaad nafaasisay hadda may baa dhimatay idoorkii may baa dhimatay?
Waa dhintay.
Afar baa dhimatay.
Toddoba.
Marba.
Toddoba, toddoba, toddoba maraysa.
Barqabooyinku.
Dhaawacii baa sii dhidhimanaya weli.
Bagay dhinteen.
Markii hore loo saddex baan ogaa, iminka waxaa lagu yiri toddobay marayaan dhimashadu.
Barqabooyin.
Si xun baa loo laayay saaka, xasuuq baa ku dhacay. Weliba waa carruurtii iskuulka ka warraxsaa uga leynay, jabhaddii ma soo gelinba meesha.
Way nagu kibreen wallahi, way nagu kibreen wallahi. Isaaq.
Waa ciyaalkii iskuulka waa isaga tariga dhiganaya wax laynaya. Weliba jabhaddiina caaway soo galayaan meesha.
War waxa naf ma lahaynba kolka hore Ciisaha unbaa dha waa kuusaye. Hadduu Ciise fadhiga ka kacay, war waxan waa inaa indhaha laga tumaya. Isaaqan waa inaan la googooyo, askartan laga saaro magaalada. Ciise waa inuu sare kaco, uu munaafiqnimo, tuugnimo, boob, wax kasta bilaabo. Maxaa sidan? Maxaa maxaa?
Masaakiinnimadeedu arka hadday kaceen dhaaf Ciise haddaa la kuleeye, haddaa la kuleeye nimankan.
Daacadnimadan iyo daacad hadalkan iyo waxan waa inay joogsato, waa inaa been iyo munaafiqnimo lagu bilaabo.
Nabad la tuugo nabad ma noqoto.
Haa, soo dhaweeya, googooya, si fiican ula hadla, googooya. Waa sidaa weyaan. Way dhinac alla dhin loo raaca la garan waaya, laakiin daacaddan haddaa daacadnimo Ciisuhu ku shaqeeyo ma shaqeynayso.
Ma horta inaad mid baa jirta. Berigii waxay ku jabeen waxay ahayd, ku baaba'een waxay ahayd horta dhul aanan lahayn iyo deegaan aanan lahayn haddaad tiraa waan ku dagaalamaya, ciiddaa ku dilaysa moogta. Qof caqli lahoo maskaxdiisu shaqaynayaana deegaan aanu lahayn iyo dal aanu lahayn kuma dagaalamo. Meeshan magaca unbaa Somaliland, guban waa guban state bay iska ahayd ilaa 90-kii. Meel Somaliland matasha maaha, meel Somaliland waxa weeyaan ay dhex yimaadaan maaha, meel Somaliland ku sawiran maaha. Xataa dadka deegaanka haddaad weydiisaad ku tirayaa madaxweynaha ma yaqaanaan. Marka waxa weeye walaal, meesha caynkaasa ee magaca Somaliland deegaan ka maqli jirnay, dee waxa weeye dadkii deegaanka ku dhashay ee ku qaangaadhay haddii lagu soo doonto edeb darro waxa weeye weliba loola yimid. Marka hore Xafajo looga hiiliyey oo lagu yidhi waxa weeyaan dulmi la sameeyey oo la yidhi xuduudkan idinka xidhayna, Xafajoy laaya reerka. Xafajana dee annagaa wasnay oo waxa weeye baxsan. Haddeerna waxa weeye walaal annagu naxariis uma hayno. Waxa weeye reerka yarna marka horeba beryahaba waa nugu marmarayeen. Anuu hore baan u sheegay tolka, waan ku idhi tolkow reerkan idinka idiin socdaan, Xafajo kuwana ka xun, waxaan ciidanka laydinku sheegayo laaya, madaxa ka gura. Wallaahi bilaah ceelasha biyaha ka hor joogsada, harraad baa u dhimanayaanba caadi. Marka waxa weeye mana dagaalami karaan de, qof harraadani ma dagaalami kara moogta. Annagoo xilliyada kulaylahan oo kale maaragtay dowlado dhan baan ku rognay, dowladdii Siyaad Barre xilli kulaylaha baan rognay moogta. Marka gugii oo kale annaga waxa weeye dagaalka annagu waa isla naqaana, xataa annagu ma harraadno yaga, laakiin harraad bay u dhimanayaan oo dadkaa masaasada lagu soo koriyey. Marka annaga hadday noo bilaabeen waa alxamdulilah, shaqaduna way soconaysaa. Qolooyinkaa qurba joogtaana waxaan leeyahay war tolkiin iska rab taaga, ama waxa weye meesha ama gun baad noqonaysaa ama kuwa oohinta iyo xaaska meelaha soo dhigo meelaha ka soo baroortaad noqonaysa. Marka waxa weye nimankaa waxa weye halgamayaasha Waxa weeye waxaad ku tari kartaa ku tara. Waxa weeye teleefoonadeeda labaradooda waa la seeni. Nimanka waxa weeye saacad saacad uga warhaya. Waxa weeye gaadiidka 1500 ee gaadhiya ee waxa weeyaan Lawi Caddo soo ka soo baxa, waxa weeye Saylac lagu soo cashuurana, gaadhi dambe yuuna halkaas soo mari. Innagay magan inoo yihiin. Dadka gawaadhida kala wareega, kuwa shacabka gawaadhida ba lagala wareegaya haleynina, laakiin waa iga talo. Kuwa iyaga caagada biyaad usoo dhaaminaysaan, Hargeysa lugha ku tagaan. Wixii laakiin isku kii soo taagtaaga waad biraynaysaan, sidii qaar hore baan u birayn. Marka waxa weeye sharci baa ka yaalla, qofse soo taagi kara ayaanu jirin. Iyagana dadka muwaadiniinta waxaan leenahay, war si degan oo qabo waxa weeye marka laydin qabto hubka iyo waxa weeyaan iyo gaadiidkaba iskaga wareejiya, nacdal ba idinku taalle. Marka si dabacsan oo naxariis lehna hubka iskaga wareejiya iyo gaadiidka. Hadday iska wareejin waayaan waa laga tirsanaya. Baastoolad baan sitaa iyo qori baan sitaa iyo waxaas shaqayn mayso. Meesha niman Ciise gaangis la dhaha dagaalamay oo laga xanaajiyey oon miidho qaadan karin. Miidho annagu ma qaadano, wax walba waanu qaadan, casnimo walba waanu qaadan. Somaliland baan nahay, in badan baan lahay. Hadda wax Somaliland la yidhaha ma jiro, hooyadeeda annaga wasna. Calankii Soomaaliyana meesha laga taagayaaba. Xasan Sheekhna waanu ku soo dhawaynaynaa insha Allah. Sanadka 2027-ka waxaan rajaynaynaa in Xasan Sheekh meeshaan ku soo dhaweyno, madaxweynihii xaqa ahaa. Waxa weeye maamul goboleed baanu ku dhawaaqaynaa meesha, laakiin inta ka horreysa waxba jihaad bay u baahantay in loo dagaalamo, in la xoreeyo, in waxa weeyaan keeda la garab istaago, nin maal ku tara iyo nin cudud ku tara. Fadhiga looga kaca meesha, gala dagaalka, annagaa idin leh. Xalay shalay waxaan iclaaminaa lahaa gala dagaalka, waa sii soconaya weliba sidaa loo galayo abada. War mud naga galeeda, ku socda, ku socda.
Ninkan Aarka Ciise waa halkaa buu joogaa, war Suleymaane halkaa buu joogaaye.
Waar waan salaam xeer ilaaliya, waan ku salaamayn adeer dhammaantiinaba.
War
Ha gafdiid, ku soco in adeer, ku soo dhawow, kaa qaad.
Arrin adeer, sida caadiga in adeer horta waraaba gaangis haddii mar laga cadhaysiiyo in adeer waa la garanayaa horta. Annagu dad dadka doodoonto oo af dheer oo aflagaadeeyo oo meelaha hadda hadal la jooga ma nihin. Sida caadiga in adeer wixiina soo doontana birta ha laga aslo. Haweenkeenna waad arkayseen say u dagaalamayeen, ragga qoryaha ay gacanta kaga qaadanayeen. Raggii qoryaha wata waa kay dumarkii baa ka qaadanayay qoryihii ka maroojisanaya in adeer sida caadiga. Raggeenna iyo haweenkeennuba in adeer hala isgarab joogsado, dagaalkaana ha la galo. Nimanka yare ee qoyantaa ee meelahan in adeer hoos ooyaya, waxa ka dambeeyana waa reerkaaye. In adeer reerkaa horta ha la fogeeyo, gacan ha la saaro in adeer, oo ha laga saaro xuduudda in adeer reerkaa gacan ha la saaro.
De maya, inaad araag anu waxaan garan lahay dadkeenu xilligay baraarugayaan baan garan lahay. Wareerkan xafaja shalay markay lahaayeen waxa weeyaan Ciise la dagaalamaynaa, ninkii ciidanka intuu soo raray inaad muud galday, muud galday, waa sidee? Maxaa qaldan? Malayn maayo caaway soo wada goosanayaan oo soo wada yaacayaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dadkaa wixii soo baxsanaya, Ciisow gobonimada qaata. Dadkaa wixii baxsiya meelaha hubsiteed aragtaan hubka kala hadha, laakiin iska soo fasaxa. Qofkii waxa weeye dantiisa garta ee naftiisa laxjeclo ka qaba ee caawa gurmad meelaha waxa weeye baxsiya meelaha ku qabataan, qoriga ka qaada, ilmaada reyaalo ha dilina, waa iga talo. Wixii laakiin isku kii soo taagtaaga madaxaad ka goynaysaan, waad ku istaagaysaan, waad raceedeynaysaan, waad bahdilaysaan. Madaxa intaad ka goysaan kurtooda iisoo sasawira. Waa talo taas. Qabiilkiisa iyo reerkiisana sheega oo beenha ka sheegin dhaa, nacdal baa ku taalay. Si xun u dila horta, xanuuniya suu reerkiisa caadi ugu sheego. Qabiilkiisa markuu caadi u sheego madaxa ka gooye. Wixii isku kiin soo taaga meeshana sifeeya oo ka soo dareeriya dadka qashinka qashinku dhala.
Nool bal hadalka si muxuu ka hadlaya?
Oo siinaynaa is. Marka waxa weeye dadkaa wixii baxsiya, ilmaada rayaalow, gobonimada qaata. Dadkaa wixii baxsiya ee waxa weeye soo baxsanaya faraha ka qaada qoryaha, laakiin inooga reeba hubka innaga iskale, maadaama dee dhulkeennii ay tegeen, hubka innaga iskale. Laakiin wixii baxsiya ee soo goosta ilaa caawa ilaa habeen dambe inay soo goostaan ba laga yaabaa. Kolley maalinimo meesha ma soo mari karaan. Caagade biyana u soo dhaamiya, si sharaf leh inoo soo dhaafaan wixii soo baxsanay. Wixii laakiin meelaha ku hadhadheed aragtaan shaqadiinaad ka qabsanaysaa. Shaqa adag, shaqa adag, shaqa adag, madaxa ka gooye, ku tunta, ku joogjoogsada. Meesha mahooyadood baale adeer niman waraabe gaangis la yidhaahdo oo waxa weeyiin duur duur galaba meeshan jooga. Marka waxa weeye ha annagu gobonimada waxa weeye 100% baa gobonimo lanagu ogyahay. Waxay cunaan siiya, waxay cabbaanna siiya, wixii baxsiya soo amba bixiya, meesha ugu dhowna u tilmaama, laakiin gaadhi ma siin kartaan, hana soo dhaweynina.
Waxa weeye waxay cunaan siiya, waxay cabaan siiya, caagada biyaha usoo dhaamiya, wixiisa soo dhiiba weeyaan. Hubkan inooga reeba, soo tilmaama. Hargeysa way yaqaanaa, waa iga talo. Waxa weeye ha gobonimada waa lagu ogyahay. Anigoo afkii hogaamiyaha guban ku hadlaya, waxaan idilaa ilmaadeerayaal, dadkaa wixii baxsiya kolley la caawa way soo guurayaan oo inay soo baxsadaan baan rajaynayaa. Faraha ka soo qaada wixii baxsiya, waxba waxa weeye meytidaa ha u dhowaanina. Qofkii baxsiya soo dhiiba dantiisa garta, waxa weeye caagada biyaha usoo dhaamiya, waxay cunaan, waxay cabaan soo siiya, caada ha inoo soo dhaafaan. Laakiin wixii meelaha ku hadha ee faqashi iyo aslama madaxa laga goynaya, ku istaaga, ku tunta, riceedeeya, bahdila. Waxaan meeshan ciidda la dagaalamaysa in la yidhi war ku soco inaadar qaado mayga, ku soco, ku soco Isaaqa nool.
Aad baa idin salaamaya dhammaantiinba, Ciise Weynow iyo inta daawanaysaba. Ilaadan waxaa weeye laba qodobun baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa weeye annagu haddaan rabto Isaaqna kuma jiro dagaalka. Xukuumadda Gacan Libaax baa wata, waana dulmi, tolkayna dulmi buu ku socdaa. Waxa weeye sidii ay Gooja Cadda ugu soo jabaan baana wallahi ugu soo jabayaan. Hadalka runtaa loogu tagaa. Annagu haddaan Habar Jeclannahay, wax naga dhexeeya, xad naga dhexeeya, dhulkaa wax na geeya waa qalad. Ama ciidan qaran ha sito. Kuwii shalay magaca ciidanka qaranka ku dagaalamayey markii la qabtay maanta Habar Jeclay noqdeen. Nin kastoo askariya oo Habar Jeclaa oo dirays wata oo halkaa ka dagaalama, ehelunaar ehelunaar dhalay weeye. Waxa weeye wuxuu ku soconayaa ma jiro, dulmi buu ku soconayaa. Dadka dulmiga ha lagala tago, dadka dulmiga ha lagala tago. War idinkuna iska qabta jamaadan Gacan Libaax ka soo kacday, iska qabta. Waxa weeye meyd aad sharfaysaana yaanu jirin. Ciisow, gunnimo dirir baanu wadnaa, nama matelaan. In naga mido xun oo wasakhiinabaa wadda oo yuhuud kaba afka ugu soo qaaday oo ilmo yuhuuda oo haa iyo maya la yidhaahdo. Annagu ku hadlaya afkii Habar Jeclo, waxaan leeyahay ninka halkaa nagaga dhintay ehelunaar ehelunaar dhalay weeye. Kaad qabataanna samada ka calaamadiyaa soo deynina. Waxa weeye madaxa iskaga soo taaga. Waxa weeye haddii aanu gudi weynay abaalkii ay noo galeen markii dowladdii Siyaad Barrena leynaysay, Ciise hadduu noo galay aanu maanta gudi weynood ku abaaldarray. War inaadeer waxaa weeye waajibkiina qabsada. Ninka dhulkiina idinku soo doonta, ninka wixiina idinku soo doonta, ama Samaroon isdila ama cid kale isdila, war dhulkiina ku dagaalama. Xaqudirir baatiine. Runta marka laysu sheego, xaqudirir baatiine. Waxa weeye annaga nama matelaan, magacayaga ma qaadanayaan, waa in naga xumaatay. Annagu waxaanu la soconnaa Ciise. Ciisow, guul baanu idin leenahay inaadeer, annagaa abaalkiina og oo idii gudayna. Waxa weeye ninkii buurta dheer igala baxay buu yidhi beerka ka ogsooni. Meeshan wax yaallaa ma jiraan. Meesha loo kala socdaana waa Soomaaliya, waddankuna waa Soomaaliya. Wax Somaliland la yidhahdana oo jiraa jiritaan oo jiraana ma jiraan. Maanta saad ka yeeshaan dadka aad qabqabataan ee xaqa darrada ku socda, madaxa haddaad iskaga taagtaan, beri sharaf baanu idiin yeelna. War annagu waxaanu naqaanaa cidda madaxa naga garacdaanu sharafna haddaanu saaqnaa mar jeclanahay. Weliba runtaa idiin sheegaya inaad kuwa madaxa naga garaacay madaxa iskaga kaa taagaanu sharafnaa. Waanu baqnaa, ma xishoonno, abaalna malihin. Xukuumaddan yara jilicsana haaya maya la yidhahdo meesha taallana, inaadan waxa weeye waad guulaysanaysaan, waad ka guulaysanaysaan. Xaqa idiin hiilinaya, dhulka idiin hiilinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi Gooja Cadda biq buu noqonayaa. Nin allaale ninkii diray sita ee isaa magac Isaaq ku qabanaya ama Isaaq sheegtaa, qoortana u dheereeya, madaxana iskaga taaga, fasax baan idu jirin inaadan. Xaqaana idinla jira, Ilaahna waa idiin hiilinayaa. Xalaala wixii ciidan qaran iyo dirays sitana waxaan leeyahay, war dadkaa dhulkooda uga soo bax. Dulmibaad ku jirto, ord buqdharkaynkaaga difaaco. Waxa weeye qorlugudaada difaaco. Berri marka lagugu qabto Lowiyo Caddo ama Saylac lagugu qabtana, hooyadaa iyo reerkaagunbaa barooranayaa. Runtaa kuu sheegayaa, berri baad inay hebel noqonayso ama nin Habar Jeclaa noqonayso. Maanta welba waxban yaa lagugu sheekan. Wiil qaran baad darees baad seetaa, qaran qaran jiraa ma jiro. Meeshan waa lagu kala tegey. Waraa markaasaa wadlay ninka Somaliland maanta ugu satroon baana, ninka saddexda xusbiba ka mas-uulkaa baana. Laakiin ma rabo qof waxa weeye dadkan la degan ee waxa weeye dhulka nuga dhexeeyo ee dowladnimada nuga dhexeyso ee walaalahaanu nahay, waxa weeye in khalad iyo waxa weeye loola tago dulmi. Dulmiga haddii aan la iska qaban waa lagu dababara. War tii goor jacdayo ilaas caanood baynu iska qaban weyne. War tan dadka yaan edeb darre loola tegin. Aad baanan idiin salaamayaa, guulaysta baan idin leeyahay. Ciise Weynow naader garabkiina.
War waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Aa ku soco xeer ilaaliyo. Yaa hadla, yaa qaadanaya hadal?
Aad baad umahadsantahay inaad horta waxa weeye horta qofkii caqli leh ee damiirkiisu shaqeynaya inaad saas u hadlaya waa run. Maanta Isaaq waxaa ku furan furin baa ku furan. Maalin waxa weeye Samaroon ay u heliyaan Iyo maalin ay waxa weye Ciise kala ilaaliyaan horta uma taagna. Ciisena reerka kale ee muxaafida buu ahaa, calanka Somalilandna cid kale hayna ayna jirin ee jeclaa ee 35 yearkaasna ay jirta Somaliland reerka quran wax ka sheegin weeyaan. Marka waxa weeye horta guntu yeelkadeeda, laakiin gobtu waa dagaalamaysa. Waxa weeye annaga xil lagama saarna. Ciddii berri soo ooyeysa ha soo oydo, ciddii soo calacale ha soo calacasho. Reer reer u hanjabi karaa ma jiro. Ciise cid ka muxaafidsanna ma jirin, laakiin annagu waxa weeye abaalka lanoo dhigtay iyo wixii lanoo geystay ma ilaawi doonin, waana dagaalamaynaa. Amba ha nooga heliya waxa weeyaan xafaajo oo waxa weeyaan ha noo soo raacaan oo yidhahdaan Ciisan kala ilaalinayna, amba ha yidhaahdaan waxa weeyaan nabad baanu qasab kugu ogolaysiinaynaa sandullaa. Taas inaad annagu qaadan mayno, gunnimana qaadan mayno. Muudka gal. Marka waxa weeye annaga waxaa nala gudboon Guban inaan xorayno, waana naga go'an tahay. Waa lilaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkaygu Guban oo xora bay ku noolaanayaan. Ugaaskaygii sharafta lahaa ee waxa weeye Saylac lagu doortay baa lagu yidhi imana maysid oo isaa ka hor istaagin. Annagoo ixtiraamayna, iyagoon sharaf lahayn baanu sharaf u yeelnay oonu ka hor istaagin. Waa ugaaska 12-ka caqal ee saddex dowladood xukuma, ninka saddex dowladood leh, kibir inuu ka joogo saddex dowladood nin kale tolkii leeyahay ayaanu weliba waxaan kula ixtiraamay. Ka war annagoo cir iyo dhulba ka dagaalami karna, diyaarada ku buufin karna, dhulka la goyn karna baanu ixtiraamnay oon ugaaskayga sharafta lahaa waxa weeyaan aanan qaadan amaamiirtiisii. Waxa weeye annagu waxa weeye gunnimo horta intaan qaadanayna waa qaadanay, wax dambe oo gunnimo ahoon qaadanayna ma jirto. Waxa weeye Gubanna inaad xor bay ku naaloonaysaa. Walaa waxaanaan arki karin waxa weeyaan wax faqash la yidhaahdo, walaa waxaanaan arki karin wax la yidhaahdo maxaan ku dhahday asalam. Inaad asalam annagaa shalay dhisnay, haddeerna annagaa nidhi pfo annagaa leh. Waxa weeye ninka ragga lama xiniya taabto. Annaga gunnimada ma naqaano, rag dowladda dhistay baanu nahay. Meeshan Seylacna meel maanta waxa weeye aan ku wada hadli karno oo waxa weeye nabadgelyo qasaba waxa weeye laskaga samayn kara maaha walaal. Waxa weeye nabadda anigaa dhisay, anigaa sameeyey, anaa laygu yimaadaa, anigaana nacay. Marka waxa weeye Isaaqna waa run ninkaasi oo ciddii gumaysa ee bahdisha may walaalkooda. Shalayna waa idiin sheegay, daraadna waa idiin sheegay, cidda bahdisha ee ku istaagtay madaxa ka joogsata ee meyd garaaca.